Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaanba akhyaartana daawanaysay. Waa barnaamijkeenii falanqaynta siyaasadda caalamka. Waqtiyadan oo kale aad ka daawataan Ramad Media. Meel kasta aad joogtaanba waxaan idin leenahay Ramadaan Kariim. Qodobada barnaamijkan iskugu haynana waxaa ka mid ah Xuutiyiinta dalka Yemen oo weli wadaa weerarada ka dhanka Israa'iil, iyagoo gantaalo ku weeraray caasimadda Israa'iil. Waxaan kaloo eegi doonaa khilaafyada u dhexeeya Israa'iil oo sii xoogaysanaya, iyadoo laga cabsi qabo in Israa'iil ay cagaha la gasho dagaal la sokeeye. Waxaan kaloo eegi doonaa afhayeenka laga dilay xoogagga Xamaas ee diyaaradaha dagaalka dowladda Israa'iil ay la eegteen duqaymo. Waxaan kaloo kula wadaagi doonaa wararkii ugu dambeeyey ee marinka Gaza, iyadoo diyaaradaha dagaalka ee dowladda Israa'iil ay sii wadaan xasuuqa gumaadka ah. Qodobada iyo qodobo kale ayaan ku falanqayn doonaa barnaamijkeena. Haddii aad nagu cusub tahay, daawada nagu soo biir si aad u hesho wararkeena maalinlaha ah. Haddii hore aad nala joogtana, muuqaalka like dheh, waadna ku mahadsan tahay daawashada barnaamijka. Aan ku horumarno Israa'iil. Tan iyo waqtiyadii ugu dambeeyey, dowladda Israa'iil ayaa waxay wajahaysaa caqabado kaga yimi mucaaradka iyo weliba shacabka waddankaasi. Benjamin Netanyahu iyo abaanduulaha ciidamada Israa'iil ayaa iyagu wada qorshahan weerarada laga fulinayo marinka Gaza, balse laakiin dadka shacabka ah ayaa si weyn uga biyadiidsan weerarka rogaal celiska lagu qaaday marinka Gaza. Sidoo kale in badan ayay ka digayeen kooxaha mucaaradka iyo dadka shacabka ah in weerar lagu qaado magaalada Gaza aan waxba laga faa'iidi doonin, iyadoo hore dowladda Israa'iil ay uga waday muddo 15 bilood ah weeraradani. Sidoo kale dadka shacabka ah ayaa ku sifeeyey Netanyahu inuu haadaan ka tuurayo dowladda Israa'iil, sidoo kalena uu lumiyey dimuqraadiyaddii ay ku soo dhisnayd muddada 50-ka sano ah. Sidoo kale dadka shacabka ayaa sii xoogaysanaya barnaamijyada ay kaga soo horjeedaan qorshaha Netanyahu. Sidoo kale waxa ay dalbanayaan dadku in la joojiyo dagaalka, sidoo kalena lagu laabto wadahadalka si iyagoo badqaba loo soo daayo maxaabiista ay hayaan xogaga Xamaas. Balse laakiin Netanyahu ayaa ku dhaga adeegaya inuu sii wado dagaalka, isagoo adeegsanaya abaanduulaha ciidanka qaranka. Sidoo kale dad badan ama falanqeeyaal badan ayaa aaminsan in Israa'iil aanay ka badbaadi doonin dagaalla sokeeye in cagaha la gasho. Qorayaal badan ayaa iyaguna sheegay oo Israa'iiliyiin ah in Israa'iil inay cagta saartay waddadii burburka. Bal haddana aynu eegno marinka Gaza. Diyaaradaha dagaalka ee dowladda Israa'iil ayaa weli sidii uga wada duqeymaha arxandarrada ay ka fulinayaan goobo badan oo ka tirsan magaalada Gaza. Waxay duqeymo badan ka geysteen goobo badan oo ay ugu badan tahay dhinaca waqooyi iyo weliba koonfurta. Sidoo kale duqeymaha ugu badan ayaa waxay ku dhacaan xeradda Jabaaliya iyo weliba Khan Yunis. 48-kii saac ee lasoo dhaafay ayaa la diiwaan geliyey tirada dhimashada oo ah 40 ruux. Sidoo kale dadka shacabka ee reer Gaza ayaa sii wada banaanbaxyada ay ka dhigayaan gudaha magaalada Gaza, iyagoo dalbanaya in la joojiyo dagaalka, sidoo kalena ciidamada Israa'iil ay joojiyaan xasuuq ay ka fulinayaan gudaha marinka Gaza. Dadka shacabka ayaa soo buuxdhaafiyay waddooyinka magaalada Gaza, iyagoo dalbanaya in ay xaq u leeyihiin inay noolaadaan, sidoo kalena laga joojiyo tacadiyada inta leeg ay u geysanayeen ciidamada duulaanka Israa'iil. Inkastoo xogaga Xamaas ay ka hadashay, sidoo kalena ay leedahayba waxa abaabulaya banaanbaxyadani kooxo la shaqeeya dowladda Israa'iil. Dhinaca kale xogaga Xamaas ayaa qirtay in laga dilay afhayeen dhinaca siyaasadda ah. Sidoo kalena diyaaradaha dagaalka ee dowladda Israa'iil ayaa la eegtay duqeymo xeradda Jabaaliya, halkaasi uu ka naf waayey afhayeenkani. Maalmo ka hor ayay ahayd markii ay xubno muhiima ka dileen diyaaradaha dagaalka ee dowladda Israa'iil xogaga Xamaas. Laakiin Xamaas ayaa u muuqanaysa in aanay arrimahan u arag wax weyn, sidoo kalena ay ku sii jiri doonaan nidaamkooda difaac iyo weliba halgankooda dheer ee ku salaysan inay helaan Falastiin oo xora. Waan arki doonaa waxyaabaa ka soo kordha, waana kula wadaagaya insha Allah. Xuutiyiinta dalka Yemen ayaa maanta weeraro ku qaaday magaalada Tel Aviv ee caasimadda dowladda Israa'iil, iyadoo halkaa isqabsaday sildhigga digniintu, sidoo kalena dadku ay kala carareen iyagoo ku dhuumanaya goobaha gabaadka lagaga dhigto gantaalada. Xuutiyiinta ayaa wacad ku maray in aanay joojin doonin duqeymaha ay ku hayaan waddanka Israa'iil ilaa iyo Israa'iil inta ay joojinayso xasuuqa gumaadka ay ka wado marinka Gaza. Xuutiyiinta dalka Yemen ayaa hore ballan ku qaaday in Israa'iil haddii ay ku laabato dagaalka, ayaguna si toosa u bartilmaameedsan doonaan gudaha waddanka Israa'iil iyo weliba maraakiibta badda cas. Xuutiyiinta dalka Yemen ayaa u muuqda inay ka dhabeeyeen ballanqaadkii, sidoo kalena gantaaladan ka soo dhacaya dhinaca iyo Yemen ayaa waxay hurdada u diideen Israa'iiliyiinta. Xogaga Xamaas ayaa waxa aad u farxad gelinaya weeraradan ay soo qaadeen Xuutiyiinta dalka Yemen, iyagoo la eeganaya goobo badan oo ka mid ah dowladda Israa'iil weliba caasimadda. Sidoo kale nidaamka difaaca hawada ee dowladda Israa'iil ayaa kuwo badan oo ka mid ah gantaaladan ay dhaafaan, sidoo kalena ay ku dhacaan bartilmaameedkooda, iyagoo bartilmaameedsanaya goobo badan oo Israa'iil muhiim ah oo ay ka mid yihiin saldhigyo iyo weliba goobo kale oo xasaasi ah. Sidoo kale Xuutiyiinta dalka Yemen ayaa iyaguna jawaabta ugu weyn ka bixinaya weerar kasta oo ka soo qaado Maraykanka uuna ku duqeeyo diyaaradaha dagaalka gudaha waddanka Yemen, iyagoo ka jara maraakiibta ku sugan badda cas. Waqtiyadii ugu dambeeyey.
Waxa ay fuliyeen weeraro aad u badan oo ay ka fulinayaan Badda Cas weliba gudaha Israa'iil. Intaas baynu kusoo koobaynaa wararkeena. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.